Tani waa makiinada Jabaan oo si weyn looga yaqaana magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Waxaa halkan laga hirgeliyey sanadku markuu ahaa 1975-kii. Tan iyo xilligaasi waa ay shaqaynaysay. Halkan shaqada ugu badan ee ka socotay ilaa haddana ka socota waa soo saarista saliidda macsarada, oo ah saliid laga sameeyo mid ka mid ah dalagga ka baxa dalkeenna, iyo saliidda jirka la marsado ee loo yaqaano naarijiinta, taas oo caafimaad ahaan u roon bulshada. Waxyaabaha cajiib kale ee aan halkan ku arkay waxaa ka mid ah mishiin lagu tumo miraha galleyda, moordida, sarreenta iyo kuwa la midka ah, kuwaas oo awal tumitaankooda loo isticmaali jiray kal iyo mooyo, balse hadda laga maarmay. Waxaa sidoo kale goobtan laga helaa mishiinada kale ee loo isticmaala qaybaha kala duwan ee dalagga beeraha. Cabshire Khamiis oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo, islamarkaana aan kula kulmay halkan, ayaan wax ka weydiiyey adeegyada halkan ka socda iyo sida ay bulshada ugu xiran tahay makiinada Jabaan.
Galeyda waa gadaysaa, suuskii dhan 3000 aa lagugu tumaya. Waa la tumaa, makiinada tumaysaa, waa la haadinaa, haddana makiinada lagu geena, sooraa ka shidaysaa.
Maxay soo kordhisaa islada?
Hadda wax badan dee, galeydii la tumaya aaway, kalimooyi aaway, waa laga raystay. Waayo annagu maamooyina ma tumayno, gabdhihii waxbarasho jiraan, marmar si fiican laguguma tumaayo, khamarshiida lagaaga dhigaya. Laakiin hadda galey rasmiya lagu tumaaya, makiinadii tumaysaa, waa gadaysaa, cambuuladii ka saaraysaa, digirtii hor kaga darsanaysaa ayadoo tuman. Yaa waxaa la sameynaya, waxaa laga dhigaya sida burkii oo kale, canjeeradaa lagu darsanaa burka. Hadda bur keliya xataa ma ahan, waa daraysaa nuskiilo bur iyo waxaa isku darsanaya galeydii. Runtii reer Kismaayo waxaan ugu baaqayaa, ama dhammaan Soomaali weyn inaan ugu baaqayaa, cudurrada hadda waxay ka yimaadaan cuntada gasacdaysana noo imaanayso. Baasta baxda weligaa ma aragtadi? Annaga Magambo bariis baxaan ku aragnay, laakiin baasta la beero bax maan arkin. Dadka waxaan dhihi lahaa, dalka waxyaabaha ka baxo oo sida moordida, galleyda hala cuno. Maxaa yeele hadda fiiri, moordida sooray noqonaysaa, cajiina waa laga dhigayaa, moofay ka duwanayaan reerka. Waxa la daadinayo maba lahaba, la tuurayaba. Saliid macsarada silacadeeda ayadaa ka raqaysan, ka nafaqo badan. Cunuga macsarada aa siiso, lafihiisa wax ad adagay noqdaan.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ka mid ah maamulka goobtan shaqo ayaan ka wareystay waxyaabaha ugu muhiimsan ee halkan laga qabto, xilliyada ay shaqeeyaan, goobaha laga soo dalbado saliidda halkan lagu sameeyo iyo howlaha kale ee halkan lagu qabto.
Mooyaha aan ku tumi jirin galeyda oo dhibaato fara badan lagu qabay, hadda wixii oo dhan waxay noqdeen emergency. Daqiiqadaad ku imaanaysaa, daqiiqadiid ku baxaysaa, wax iska dawareega ma laha. Suus galeed magaalada ka soo gadanaysaa, waa liga haleey, waa liga baabi'iye, ma jirto. Wixii oo dhan daqiiqada kugu dhammaanay. Markay ugu yartahay qofka 25 daqiiqo ama 15 sikin uu taagnaanayo, galeydiis ku qaadanayo.
Marka mashiinaa tumaayo oo baashi?
Haa, mashiin electric korontaa tumayso.
Kadib meeshaa lagu
Kadib haddana soortiyaa laga dhigaya, haa, buunshihii, wasaqdii, dhagaxii xaruur ku jira laga sifeynaya.
La kala saaraya.
Iyadoo nadiif ah aa soor looga dhigaya qofka. Hadduu rabana waxaa looga dhigayaa bur.
Oo canjeera laga sameeyo.
oo Canjeero ku suubsanaa, haa.
Sidee ku suurta gashay marka in galley canjeero noqoto?
Waxay ku suurta gashay mashiinka original ah uu ka dhigaya sidii burkii dibadda nooga imaan jira oo kale.
Daqiiq.
Daqiiq ayuu ka dhigayaa. Haddaa rabna soora lagaaga dhigaya, haddaa rabtana bura lagaaga dhigaya. Kenya iyo Dubai.
Oo dada idinku xiran.
Haa, oo qaato ilaa iyo Bambaasa, dhulkaasoo dhan waa la wada geeyaa.
Marka Jirgaami iyo saddexlayaal iyo
ilaa iyo Tanzania. Jirgaaman, saddexlayaal badanaa jirgaamanay u badan yihiin iyo saddexle.
Maxaa laga sameeya marka iyaga?
Sisinta dalkeena ka baxda.
Oo
wax dibadda lagaga keena ma aha.
Waa dalaga caadi la beerto.
Waa dalageena annagaan abuuranay. Wax dibadda nooga imaan doon ama markabna loogu keeno ma aha.
Waa abuur, waa laidin keenaya.
Waa abuure, waa noo keena, waa lagu shiidaa.
Iyadaa marka noqonayso saliidda macsarada.
Nafci badanay leedahay caddeed, waxay nafci leedahay ma laha, waayo sisintan waxaa ku nool bini aadamkii iyo xoolaha.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.